Waxaan kula wadaagayaa arrin caalamka intiisa badan oo dhan uu fahmay, laakiin Soomaali badan oo badan aanan fahmin. Maxay tahay arrintaasi? Laandheeraan ahay, ina hebelaan ahay, awowhaa saas ahaan jiray, intaan ahaan jirnay, sidaasaan ahaan jirnay. Ogow, caalamku wuxuu fahmay in qofkii shalata tagay, awoohaada iyo wixii lamidka ah, waxba haba yaraatay adiga shakhsiyan kaa qusayn. Maxaa yeelay qofkaa qof ragow ahaa, noloshiisii, adduunkiisa iyo uu ka shaqaystay aakhiradiisa. Adigase laakiin marka aad sidaa dhahayso, waxaad dabcan ujeeddadaada ay tahay inaad ku fahantid macnaheeda adaana wax haysan, adaana wax isku hayn, adaana caqli lahayn, adaan is horumarin karin, adaan wax qabsan karin. Sidaa darteeda ayaad waxaad miciin bidaysaa inaad aado qofkan inaad qabsato. Awohaada ma ogtahay inuu nin rag kartida ahaa maalan? Aawi kartidaa adiga mujid ah. Caalamka marka muxuu u horumaray? Wuxuu u horumaray, wuxuu fahmay anigaa la iga baahan yahay horumarka, ee ma ahan awoohaygaa horumar hadda ka hor sameeyey. Hadda maxaad haysaa? Sidaasoo kale maxay ahayd maamahadii ukun ayaan leeyahay ayaa mise saasoo kale adi awoohayaa geel lahaan jira, anaa ukun leh, soo ma ahayn?